Taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in gacanta ay ku soo dhigeen eedeysanayaasha loo haysto falal kala duwan oo dilal ay ku jiraan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali Doodishe oo la hadlay warbaahinta, sharaxayna falal dembiyeedyada loo haystay eedeysanayaasha iyo sida ay u dhaceen, ayaa sheegay in booliisku gacanta ay ku soo dhigeen Axmed Xasan Cilmi oo muuqaal laga duubay isagoo xabad ku ridaya wiil yar lagu baahiyey baraha bulshada.
8-dii Sebteembar 2022 ayaa eedaysane lagu magacaabo Axmed Xasan Cilmi, oo sida baraha bulshada ku faafa aad ka aragteen isagoo ulaynaya isla markaana xabad ku ridaya wiil yar oo dhowr iyo toban jir ah xaafadda degmada Dharkeeley ee gobolka Banaadir, kaas oo baraha bulshada ku faafay, ayaa baaris ciidanka booliisku ay sameeyeen kadib waxaan gacanta ku soo dhignay eedaysanihii falkaas ku lugta lahaa oo xabadda ku ridaya. Walow in xabad lagu rido qof bini aadana ay qalad tahay, weliba cunug yaroo saqiira ay qalad tahay, isagoo weliba dhar shacaba wata oo aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda, ayaan gacanta ku soo dhignay. Baaristiisa oo hordhac ah ayaa noo caddaynaysa in cunugaas yarka ah ee saqiirka ah xabadda lagu riday ay tahay film clip ah oo la jarjaray oo Photoshop ah. Hase yeeshee aan gacanta ku hayno isagana waxaan ballan qaadaynaa inuu cadaaladda wajihi doono. Maxkamadda awoodda u leh ayaa caddayn doonta inuu eedlaawo yahay iyo inuu eedaysano noqonayo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa in videogaas Photoshop uu yahay oo la jarjaray, isla markaana uusan ku dhammaystirnayn. Sida caddaynta baarista hordhac aan ku hayno, carruurta lagu eedeeyey degmada Dharkeynley inay yihiin carruur ciyaalweere ah waa ilaa 18 carruur ah. Waxa videoga aan ku aragnana waa ilaa saddex ilaa afar carruur ah. Marka sida aad arkaysaan, askariga qofkaas qoriga wata oo sida askari u hubaysan wuxuu ku dhaqaaqay fal aan wanaagsanayn oo xabaddaas uu ridaya ah. Hase yeeshee eedaysanahaasi gacantan ku haynaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo xaruntooda ku sugan yahay, baaristiisaa socota. Isagana waxaan idiin soo bandhigi doonaa isaga, cunuga yar iyo waalidkiisba oo caddaynaya siday wax u dhaceen. Ballanan ka qaadno ummadda inaan usoo bandhigno oo aan horkeeni doono ummadda, insha Allah.
Sidoo kale Doodishe, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed, ayaa sheegay in ciidamadu ay soo qabteen eedeysan loo haysto dilka Sahro Cabdulaahi Cali Xasan oo 19-kii bishii tagtay lagu dilay degmada Hodan ee gobolka Banaadir, sababsatayna muran dhul ka bilowday.
19-kii Agoosto 2022 ayaa dhibane marxuumad Sahro Cabdulaahi Cali Xasan lagu dilay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan sabab la xiriirta isqaqabsi dhul, taas oo sababtay dilka marxuumaddaas dhibanaha ahayd ee Sahra. Eedaysanayaal ilaa gaaraya saddex qofood ayaa ku lug yeeshay dilka marxuumaddaas Sahro oo kiiskeedu uu ku saabsanaa kiis la xiriira isqabsi arrimo dhul ah. Baaris iyo dabagal muddo dheer socda kadib ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysane ka mid ah saddexda eedaysane ee ku lug yeeshay falka dilka marxuumadda ah. Eedaysanahaas gacanta lagu hayaa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haya. Haddana waxaa socota baaristiisa. Dee labadii eedaysanoo kaleeto iyaguna baxsad ah iyo exhibitkii, caddaymihii ama marmuujintii falka lagu geystay ayaa ciidanku ku raad joogaan. Iyagana sida Ilaahay idinkiis sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan bulshada usoo bandhigi doonaa oo idinla soo wadaagi doonaa kadib ay soo dhammaystirmeen. Laakiin eedaysana hadda gacanta ku hayno wuxuu wajahayaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro.
Si kastaba, bilihii lasoo dhaafay waxaa kordhay falalka amni darre ee ka dhaca caasimadda. Booliiska gaarka ah iyo ciidamada nabad sugidda dhankooda waxay wadeen howlgallo amniga lagu sugayo oo dad badan lagu soo qabqabtay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.